Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Muqdisho waxaa ka soconaya kacdoon culus. Dadkii ayaa waxa ay naceen oo ay dhibsadeen xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay dirayaan fariin ah in Xasan lala dagaalamo, Xasan laga soo saaro Villa Soomaaliya oo aan loo jaxanjixin, islamarkaasina aan loo turin, weliba si lamida sidii Farmaajo la yeelay in isagana la yeelo. Baryo iyo tuugtan wax kuma laha Xasan, ee waxa uu ku leeyahay in qorayga dhimbilaha nool loo adeegsado bay leeyihiin hooyooyinkii iyo sidoo kale maamayaashii ama si guud aabayaashii Soomaaliyeed. Waxaanu idinla wadaagaynaa xaalka guud ee magaalada Muqdisho. Kacdoonka dadka shacabka ay dhigayaan ayaanu idinla wadaagaynaa maanta oo Axad ah. Waxaana dhanka kale la arkayay dad gubaya taayaro, kuwa boorkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisa inta soo qaatay kadibna dabku shidaya, kuwo kale oo waxaa la arkayay ku qaylinaya "Xasan ha dhaco" iyo erayo kale. Waxaana soo abaabulay baa laleeyahay dadkan Shariif iyo sidoo kale Farmaajo. Ila daawo dadkan qaar ka mid ah oo maanta Muqdisho kusoo bandhigay banaanbax aan caadi ahayn.
Tuug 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 tuug.
Shacabka Soomaaliyeed dolqaate.
Tuug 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 tuug. Xasan Sheekh.
Waa u danqaday daldalaad, yeeli maayo, yeeli maayo.
Saaxiibayaal, waan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan wararka kale ee Soomaalida, waxaana ugu waaweyn Ruushka oo saraakiil cusub usoo tababaray Soomaaliya, Muqdishona yimid. Maraykankana wadahadallo cusub ayuu la bilaabay Soomaaliya. Maxay ku qotomaan oo ay la xiriiraan? Dhinaca kalena waxaan soo qaadan doonaa saldhigga Israa'iil ee Berbera oo dardar xooggan ku socda dhismihiisa, waana arrin halis ah oo weliba khatarteeda leh. Soo dhawo muuqaalka kan laagaray, sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xog aan helayno waxay sheegaysaa in shacab cadhaysan ay isugu soo baxeen maanta, iyaga oo ku hadaaqaya ereyo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka ayaa dalbanaya in si deg dega Xasan uu kaga dego kursiga yaalla Villa Soomaaliya, kaasi oo loolan culus loo gala afartii sanoba mar. Dadka banaanbaxa dhigaya ee mudaaharaadka sameynaya maanta ayaa waxay u badan yihiin kuwa laga barakiciyey guryihii ay deganaayeen oo dhololkii ay deganaayeen cagaf cagaf laga geliyey, islamarkaasina loo awood sheegtay. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaana si qasab ah kaga raray dadkan shacabka ah guryihii ay ku ilmo dhaleen, sidoo kalena qarniyo ay ku noolaayeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa keliya ee iska horkeenaya isaga iyo sidoo kale shacabka ayaa waxay tahay arrinta la xiriirta dhulboobka, kaasi oo xarga goostay, sidoo kalena gaaray afartii sano ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud joogay xukunka meeshii ugu saraysay. Xasan iyo sidoo kale shacabka in la iska hor keeno dhinaca kale marka laga soo tago qodobkaas, waxaa u sababa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo sii hurinaya colaadda dhex taalla Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale reer Muqdisho ama dadka Xamar degan. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, ayaa ugu waaweyn dadka shacabka iyo sidoo kale dowladda istusaya ee raba Madaxweyne Xasan Sheekh in shacabku ay ridaan oo ay ka soo saaraan Villa Soomaaliya, iyadoo dagaalba uusan dhicin, dhiigna daadan. Magaalada Muqdisho dhulalka ku yaala inta ugu badan waa la bixiyey afartii sane ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay talada dalka. Inta laga soo gudbay dhulalkii dowladdu lahayd ee danta guud ahaa ayaa hadda waxaa loo soo dhaadhacay dhulalkii sharciyadda lahaa ee Maxamed Siyaad uu bixiyey dukumentiyadooda ee sabarloogooyinku lahaa. Shacabka ayaana arrintaasi ka cabanaya. Dad badan oo dowladda Soomaaliya la jiray oo taageersanaa nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhinaca kalena Xasan ku garab istaagay in uu dhulalka danta guud ka rara shacabka kuwooda tabaalaysan, ayaa maanta waxaa soo gaaray cagaftii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guryo ay deganaayeen oo ay sharciyo u haysteen ayaana laga burburiyey. Ayaga oo muxaafad ahaa ayayna maanta waxay isku bedeleen mucaarad oo warbaahinta ayay ka soo muuqdeen. Dadkaasina waxaan ka xusi karaa oo aan ka sheegi karaa Sheekh Cali Dheere. Sheekh Cali Dheere waxa uu ka mid yahay dadka Culimaa udiinka Soomaaliyeed, weliba dadka Soomaaliyeed kuwooda waxgalka ah, waxa uuna ka tirsan yahay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka. Waxaaba naloo sheegay inuu yahay agaasime wasaaraddaasi ka tirsan. Ninkan waxa uu dhul ku leeyahay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, weliba halka loo yaqaano Kaabakabaziin, oo maalmahan ay ka socotay burburin xoog leh. Warbaahinta ayuu ka soo muuqday isaga oo cabanaya. Waxa uuna yidhi dadkan maanta waa muxaafad, waxay la jiraan dowlad, waxay la dhacsan yihiin Xasan Sheekh iyo sida uu dalka u wado. Yaa mucaarad inay noqdaan loo horseedin oo arrintaas yaa lagu qasbin, ayuu yidhi Sheekh Cali Dheere. Sidoo kale dadka Madaxweyne Xasan Sheekh ku garab istaagay dhulboobka ee hadda cabanay, islamarkaasina cagaftu ay soo gaartay guryihii ay deganaayeen, waxaa ka mid ah Sheekh Cali Wajiis oo isagana ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed. Shalay waxa uu lahaa guryaha ha la baneeyo, dowladda iyadaa awood u leh. Maantana waxa uu leeyahay gurigaygii waa qaylinaya, waa cabaadaya, rafaad ayaa markaasi uu ku jiraa. Dhibaatada markaasi Muqdisho ka taagan ma aha mid lasoo koobi karo. Dadkii caasimadda ku noolaa ayaa waxay ku dhow yihiin inay qarxaan kadib markii dowladdu ay markaasi u turi weeday, islamarkaasina ay la kulmeen dhib nooc kasta ah oo ay arki lahaayeen. Xaaladdu ma sahlana. Weliba dadka reer Muqdisho waxa ay leeyihiin Xasan ha dhaco, Xasan allow naga bix, allow ka soo saar madaxtooyada, mid dhaama allow noo geey. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, mar waraysi laga qaaday dhowaan, isla markaasina TV-ga Universal uu la yeesho, waxa uu si cad u sheegay haddii uu guulaysto oo talada dalka loo dhiibo oo madaxweyne Soomaaliya uu ka noqdo in dhulalkii la bixiyey dib uu ugu soo celinayo dadkii laga raray. Arrintaasi ma waxay ka tahay olole oo doorashada miyuu rabaa inuu ku galo, mise waa arrin daacad ay ka tahay? Waa la kala fahmi laayahay, laakiin wakhtigeeda ayaa ay soo muuqan doontaa ama arrintaasi la dareemi doonaa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, wararka Soomaalida aan eegno arrintan. Bal aan eego Berbera iyo waxaa ka taagan. Garoonka diyaaradaha Berbera ayaa waxaa haatan ka socda mashruuc ballaaran oo lagu dhisayo saldhig military oo la sheegay inay si wada jira u adeegsan doonaan Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta. Mashruucan ayaa la rumaysan yahay inuu qayb ka yahay isbeddel istaraatiiji ah oo ka socda gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas, xilli ay sii xoogaysanayaan tartanka quwadaha caalamiga ah. Sida ay sheegayaan ilo xogogaal ah, qorshaha ugu weyn ayaa ah in garoonka Berbera oo hadda ay isticmaalayaan diyaaradaha, weliba ay isticmaalayaan islamarkaasina ay adeegsanayaan diyaaradaha rayidka, si tartartiib ah loogu bedelo xarun military oo istaraatiiji ah. Garoonkan ayaa la filaya inuu noqdo saldhig muhiim u ah howlgallada dhinaca cirka iyo saadka ee quwadaha ku lugta leh mashruucan. Xogaha la helay waxay muujinayaan in dhismaha iyo sidoo kale ballaarinta xaruntaasi ay si joogto ah u socdeen muddo markaasi ku dhow 10 bilood. Inta lagu guda jira muddadaas, waxaa la sheegay in la dhisay xarumo cusub, goobo amni iyo kaabayaal kale oo la xidhiidha adeegyada militariga, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin nuuca dhismayaasha la hirgelinayo. Tan iyo markii uu mashruucan bilowday, waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka garoonka. Ilaa dadka deegaanka ahna waxay sheegayaan in si adag loo xadiday gelitaanka garoonka, islamarkaasina gebi ahaanba la xiray waddadii ugu weyneed ee loo mari jiray garoonka, iyadoo dhaqdhaqaaq kasta oo ka agdhowaa ama ka agdhow garoonkana lagu soo rogay kormeer iyo sidoo kale xanibaado amni. Sidee ayaa u aragtaa marka arrintan oo dhinaca kalena halis cusub ah? Nala wadaag muuqaalka laagaray, sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Saaxiibkay Ugaas Hasan oo manaha shalay markii aan habahi isoo mayla raayis hadalow hoogaha ii qalan daaradi nin wali faday inta mana arday jibaab yar inta inta kasii ugaaska runtii wali shal gordo waaye qarangmanada iyo qabiilnimada i meel isu ka hadalahay wala lakarooga i wala iin ugaas manaha arday wali ii tilmaantay in aan mayla raayis khiyaano qaran suubay. Horta meelaad roogda kooga meelaad hata mana arday ka hadalahayton gorda deegaankii aan haka dhaladi haka barbaariyo geedi ada surinta hata manaha meelikiyaal inooga isiilan gorda wa aha shabaab ana fadaana madi hore mana arday kamid nagada fadi hoob ana shabaabka barbar degaan fadi madi hore arday ka barbar degaan fadi. Ugaas shabaab dowlad ma nagadaw, shabaabna mayla raayis qaran ma nagadaw. In ana kamid nagada mayla raayis dowladnimada Koonfur Galbeed, dowladda wal reer goone ley ma wali isla guud ahaan reer Koonfur Galbeed ama Digil Miriflaha dadka ka abtirsan isla anina dadkaasa ka mid aha. Uma asalaatu wassalaam calaa ashraf alanbiyaa walmursaliin nabiyina Muxamadi waalaa aalihi wasaxbihi wasalama wabacd. Awalan Wali mahadnagay Ilaahay subxaana wa tacaala. Taaniyan wali kale mahad bileerin intaan ka jeedi fadeeye saraakiishii ama mas'uuliyiintii arday ka shaqayti in ana mayla raayis difanka nagada deegaanka, khaasatan mayla raayis Baydhabo iyo gaar ahaan iyo guud ahaanba dowladda Koonfur Galbeed dibanka nagada ka shaqayti an mahadnaga. Maditaas inta ku gudub mahadnaga kolley intii magaagay kasaasa, intii muuqay kasaasoba magaagay wali lere Ibrahim Manuura liere, wali reer Koonfur Galbeed intiyo badan in igorodayan ang maleeye kooy wali in kooyay in ana mayla raayis an xiili dowladnimada, in ana kamid nagada mayla raayis dowladnimada Koonfur Galbeed. Dowladda wal reer gooni ley ma wali isla guud ahaan reer Koonfur Galbeed ama Digil Miriflaha dadka ka abtirsan isla anina dadkaasa ka mid aha. Wali kale mayla raayis inta fariin inka jeeday faday ama mayla raayis jawaabka sii faday saaxiibkay Ugaas Hasan oo manaha shalay markii aan habahi isoo mayla raayis hadalow hoogaha ii qalan daaradi nin wali faday inta mana arday jawaab yar inta inta kasii ugaaska runtii wali shal gordo waaye qaranmanada iyo qabiilnimada i meeluusu ka hadalahay wala lakarooga i wala iin ugaas manaha arday wali ii tilmaantay in aan mayla raayis khiyaano qaran suubi. Horta meelaad roogda kooga meelaad hata mana arday ka hadalahayton gorode deegaankii aan haka dhaladi haka barbaariyo geedi ada surinta hata manaha meelikiyaal inooga ilan gorada wa aha. Wali faylahaytay shalbarad maadaama lan wala barad inaad hatina manaha ugaas gumiyad marti waliba marti qaran iyo qabiil ama khiyaano iyo mana arday toosanaan inti shalfahanta iyada muhiiman hayti riinku wali arey dooga gorda gara gorda kafayle ugaasow meelo qaran makahaynu qaranna manka edeegana wali lan edeegay wal ogi in ana mayla raayis dad oo wali in an oga 10 sena hala dagaalamaayi an hata mayla raayis garab jornagada miska baal dagaalama miska baal dhimada waliba waaha diyaar man ihi insha Allahu tacaala. Meeli mayla raayis hoob Shabaab ana fadaana madi hore mana arday kamid nagada fadi hoob ana Shabaabka barbar dagaal fadi madi hore arday ka barbar dagaal fadi. Ugaas, Shabaab dowlad ma nagadaw, Shabaabna mayla raayis qaran ma nagadaw. Wali kalenaaha lan odiya wa etaa marin habaabidoy dadka mayla raayis wax magaratada ama dhalinyarada arday maskanti on qaangaaran wali kalaha ugaas marin habaabidoy Ilaahay obsoy hanagoy dowladda ama qaranka aad sheegahayd oo la dumyahay ma dumya, laakiin wali nagada doona dadka qaranmanada arday walka qobada doona, wali nagada doona dadka qaranmanada arday inti ka aadan ka dhisa doona. Marka insha Allahu wali kala sheegday adoo arday i been abuurdaas wal beese i wal xil alan ballan qaadina tak dhigay wali mayla raayis hoob beese dhin ballan qaadina wal wali an manaha madaas ahe wal Ilaahay ogiw wal bani aadan ogi ma marka insha Allahu tacaala.
Gudoomiye koo dhex galay marka hadda may ka dhawaaqday inay macnaha Shabaab dowladda nagadaan tiimka duurka rooga ma Shabaab la shaqeeyahayana howlo sawalanjar macnaha oo link sheeg maadaama afkaabka sheegday.
Iyadan mahadsanta kolley geekata una dhomba riiwma anin deegaamadan wal kase lan oo dowladun kamid ah kontarooradan hooba dhaaf mayla raayis isoo dadkaas ogolaasho ka haysan mis kamid hayna maseedo kor. Marka taas wal langlu weydaw ma ah mayla raay haddii Shabaab meelan ogolayn langna maroogo kor meele langna bari galo kor yowa kamid eyin insha Allahu tacaala. Waan wali ka shaqeeyana in mayla raayis dadkaas meelo rooga yoo badbaadisneenka baahan geek ugaaska nafsi ani badbaadi inka baahanyi sida mana saaxiibkay wasiirkii amnigii hore ama saraakiisha kale meelo roogda insha Allah wali ka shaqeey doona intii yoo ka badbaadin mana odowkaas wal kasto mana yoo ka badbaadana ka shaqeyna waana biidnillaahi badbaadiyaana wal oo mayla raayis geeka laka fiirsado korma meeliyo hatu roogan ama in mana arday dadkaasi oo arday lamid nagadan.
Ma fadaana ma noo gohan wal unun baahan walaaladaana haddii sarkaal in iyo haddii mas-uul hor in iyo haddii dable inba meelalanka baahanyi walka taran fada untuu ma ah duurka ma ah meelaha tugaaska ka hadalay farmintaanka faraay deegaankaasay mana arday inkastoo hata qabiil shuqulanka lahayn dadka mana qabiil hebel qabiil haran guraw fadaw mihi mayla raayis deegaan haan mayba degana dadka ana ka dhaladi ya mana arday betsho i beertiyo kiyaana. Marka ugaaska nafsi marna meela marta key ilan ogdaada reewinka mayba aadan liya geek haddii anan tuku taba tusaale ahaan gelgelseeda siraaji martan nagdamaha ugaaska nafsi hata ani marti in ey. Marka ugaasow tartiibsoya ka laha mayla raayis anin hataa i naganay lang martiidis dhibaatay ay naganay majeeli mana arday ugaas maadaama gurigay marta key in mana ardaynata waxyaabaha qaar era miidiin ang marsi mayla raayis diyaar man ihi.